أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaan halkan jeclahay insha Allahu inaan bayaan yar ka bixiyo qadiyadda ah cilaaqada ka dhexaysa macnaha alxaakim walmaxkuum, macnaha dadka hogaamiyayaasha ah oo bulshada hogaaminaya iyo dadka la hogaaminayo yaa waxa weeye sida maarata xiriirkoodu yahay ama sida axkaamta islaamka u saameynayso markii iyaga la xukumayo yaa dadku isku aragti ka ahayn, oo dadka qaarkii waxay moodayaan xukaamta in dembiga ay leeyihiin haddii kitaabka Ilaahay la raaci waayo, xukaamta keliya in dembiga leeyihiin, caamaduna ayn dembi lahayn. Maxaa yeelay iyagu xukunka dadka xukumayay maba aha ee waa dadkii la xukumayey. Marka haddii nimanka xukaamta ah xukunkii Ilaahay qaadan waayaan, caamadu dembi male, dad baa saas u malaynaya. Tasawurkaas marka ma saxan yahay mase ma saxna? Waxa weye horta dadkan hadda adduunka taladiisa boobay oo gaalada ah yaa tasawurkoodu sidaas yahay. Waxay aaminsan yihiin dowladaha keliya inay dembiga leeyihiin, shacabku uu dembi la-aan yahay. Oo hadda laba dowlad hadday dagaalamaan oo dowlad la jebiyo, kuwa kale markay waddankii qabsadaan hadday shacabkii laayaan dembiilayaal bay ka dhigayaan, waa mujrimiin, mujrimu xarbi bay odhanayaan, waa niman dagaalkii jariimo ku galay bay odhanayaan. Waxay rabaan dowladda haddii la rido wax kale shacabka lama taaban karo, oo shacabku mar walba dembi ma laha bay agtooda ka yahay, waa dad iska nool oo wixii xukumayaba raalli ku ah. Marka laakiin islaamku sida uu wax u sawirahayo sidaa ma aha. Sida fikrada waafaqsan bani aadamka waxa weeye bani aadamku iyagoo isku mid ah oo dad walaalo ah oo isku maaragtay meel isku oday ku abtirsanaya bay waxay u baahanayaan taladooda inay mideeyaan bay u baahanayaan, dadkii o dhan baa u baahanaya. Maxaa yeele haddaan talada mideysnayn cadow yar baa ka adkaanaya qabiiladii weyneyd, dad yar baa jebinaya. Laakiin talada markay midaystaan xoog bay yeelanayaan macnaha. Marka qolo walba marka inkasta tirada hal ekaatay waxay samaysanayaan nin hogaamiyay samaysanayaan. Waa khasaa'ista bani aadamku leeyahay oo xoolaha uga duwan yahay layidhi. Markasta bani aadamku wuu isnidaaminaya, quwaddooda midaanay, waxdatulkelimay leeyahay, saasay ku socdaan macnaha. Haddii marka qabaa'ilka xataa dirirahayaan ama heshiinhayaanna dadka hogaamiyeyaasha bay arrinta ka bilaabanaysaa oo ka xirmaysaa, iyagaa dadkii matalaya macnaha. Oo ninka boqorka ah hadda raba qabiilo inuu maaragtay la xajoodo ama boqorka la xajoodo, haddii nin caamada ah loo diro yeeli mayo. Wuxuu rabaa nin mas-uul ah oo maarata mas-uuliyadda qaadi kara oo hogaamiye ah oo boqorkii uu rabaa ama boqorkii qof matalaya uu rabaa. Marka arrimuhu marka saas u kala duwan yihin. Marka islaamku waa israaciyaa madaxda iyo caamada, waa israaciyaa. Qadiyadanna muhiim waaye oo aada in loo fahmo, oo marka horeysa waxaa la rabaa in la fahmo waagii nebiga caleyhi salaatu wasalaam dadka nebiga ka hor yimid oo kufaarta ah, yani ama muslimiinta mararka qaarkood oo arrimo khaas ku noqonaya, sifo gaara yeelanaya, isku qabasho wax la yidhaha ma jirtay oo dad laysku qabanayo laleeyahay reer hebel ha lagu duulo oo lagu duulahayo oo la leynayo, xoolihii laga qaadanayo, haweenkooda carruurta la qaadanayo oo laysku qabanayo, aan madaxdii keliya lagu ekayn macnaha. Ama haddii ninka madaxda ah uu ballantii ka baxo oo islaamka soo weeraro, ma isagay ku ekaan jirtay, isagii loo raadiyey umaal miyaa la ohan jiray, mase dadka raciyadiisoo dhan mabaax bay noqon jireen dhiiggoodoo kale? See islaamka wax u nidaamiyey? Ilaa dadka bani aadamka ah waa madax dad ah iyo dad madax loo yahay wey. Islaamku marka seeb wax u nidaamiyey waa in la fahmo marka horese, muhiim weeye. Diinta ilaahina waa laga helayaa bayaankeeda. Marka islaamka marka wuxuu u nidaamiyey waxa weeye, yani hal ummad baa laga soo qaaday, halkaas ummadna madax bay leedahay. Madaxdaas baa nabadda iyo colaadda waa ka xirmaan. Hadday madaxdu colaad doortaan, caamadu waa mubaax. Hadday madaxdu nabad doortaan, caamadu waa nabad, waa la nabadgelinayaa. Haddii madaxdu ballan muslimiinta la galaan 10 sano la isnabadgeliyo, caamadooda caamadiisoo dhan waa loo nabadgelinayaa. Hadduu ballantii jebiyo, caamadii o dhan, caamadii iyo madaxdiiba isku sibaa looga dagaalamaya. Marka islaamku see u nidaamay haddii la yihahdo, waxaa la odhanayaa waa israaciyey madaxda iyo dadka ay wataan.
Islaamku waa israaci. Taas markii la fahmo oo hadda laga shaki baxo, yaa waxaa loo baahan karaa markaas ummaddaani ma ka duwan tahay ummadihii hore? Ma fiqi gaaray u baahan tahay? Hadday madax samaystaan oo ay noqdaan madax iyo raciyad noqdaan, ma kala duweynaayo maaragtay, mise waddadii hore la marinayaa? Taasi waa masalo dambe, laakiin marka hore waa in la fahmo sida maaragtay Nebiga caleyhi salaatu wasalaam siiradiisu ahayd oo dadka uu la dhaqmahayey oo ummadaha ah oo shacab iyo caamo iyo madax ah baa loo baahan yahay. Meelaha israacinta marka laga fahmayo waxaa ka mid ah ummadaha waxaa laga dhigay marka horeysa nuqdatul uula waxa weeye ummadaha waxaa laga dhigay kuwo mukalafiina oo takliif saaran yaa laga dhigay. Ummaddii oo dhan takliif baa saaran, takliif caamaa saaran. Maxaa yeelay reer hebel inay dhulka Ilaahay iska nabad ku joogaan oo risqiga Ilaahay maaragtay iska cunaan oo beerihii dhulka Ilaahay iska beertaan oo xayawaanaadka Ilaahay siiyey iska isticmaalaan oo maaragtay iskaga noolaadaan oo dhulkii ay daaro iyo magaalooyin ka dhistaan oo dhul nabada reer hebel qabiilo dhan oo waala ah oo maaragtay isku aabe ka soo jeeda ay iska degaan, arrintaas takliif baa la socda. Waa inay Rabbiga nicmadaas siiyey caabudaan. Saasa Qur-aanku la hadlaya. Quraysh baa waxaa la yidhi ilaafi Quraysh markii laga hadlayey, falyacbuduu rabba hada albeyti baa marka Quraysh ha caabudaa lay Rabbiga beytkan alladii adcamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Rabbiga beytkan siiyey oo baahidiina maaragtay yani ka quudiyey, cabsidiina ka qaaday, reer Quraysh ha caabudaan baa layidhi. Reer Quraysh dhan baa laga rabaa inay Alla caabudaan. Marka taasi waa nuqdada u horeyso, ummaduhu waa mukalafiin wey. Hadday takliifkaa dayacaan oo bani aadam caabudaan oo bani aadam raacaanna, iyaga kuwa ay raacayaan waxa weeye xagga Ilaahay baa maaragtay waa la ciqaabaya addunya aakhirada. Aakhira waxaa la yidhi dadkii adduunka la raacsanaaba aakhirana la raacsanaanaya, naarta u hogaaminaya. Fircoon waxaa la yidhi yaqdumu qowmahu yowma alqiyaama, qowmkiisu u horkacayaa baa la yidhi maalinta qiyaamaha, fa awradahum naar, naarta aroorinayaa. Maadaama adduunka ay u dhibteen taladii iyo nidaamkii iyo hogaamintii oo boqorka iyagii way yidhaahdeen, boqorkii marka wuxuu kufri mariyey, marka aakhirana saasuu naarta ugu hogaaminayaa baa isaga u hormaraya. Ummaduhu marka ummaddu waa mukallafa wey fi lislaam, dembi uga dhici mayo xaakimka hadduu gaaloobo. Ummaddu inay xaakimka gaalka ah ka baxdo baa sharci ah. Maana waa kii nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam markuu yidhi cala almari almuslim asamcu wadaaca fima axaba wakariha maa lam yumar bimacsiya, faidaa umira bimacsiya falaa daaca, daaca ma jirtaa li macna. Markana wuxuu yidhi calaykum bisamci wadaaca laydinka rabaa buu yidhi, yani ilaa an tarow kufran bawaaxan, kufri bawaaxa inaa aragtaan maahan, wa cindakum min Allahi burhaan. Marka muslimiinta kufri bawaax maba raaci karaan, gaalnimo ma raaci karaan. Gaalnimada qaar baa waxay u maleeyaan dimuqraadiyada tafaasiisha dadku maba yaqaaniin, magacay dhegta ka maqleen waxay tahay ma yaqaaniin, cudurdaar bay leeyihin. Dad baa moodaya, ma aha saas. Ee dadka kitaab Ilahay inaan lagu hogaaminayn waa ogyihiin, kulligood waa ogyihiin. Ma kitaabaa jiray leeyihiin, waa ogyihiin axkaamta lagu kala baxayn oo islaam loo laabanayn oo islaamka wax badan uu qabo oo aan lagu dhaqmayn waa arkaan. Macnaha hawo in lagu xukumayo ogyihiin. Hawadaa marka mar haddayba ogyihiin in hawo lagu xukumayo aysanna uga haraynin oo uga beri noqonaynin, waa dad gaalnimada isku raacay buu xukunka islaamku noqonayaa. Ummad takliifkii dayacday bay noqonayaan. Ummad isku biirsan iyo isbiirsatay oo xoog yeelatay oo xooggoodaasna ay ku noqdeen xisbu shaydaan. Awooddaas waxaa lagu khidmaynayaa shaydaan oo baadidii baa lagu sii fidinayaa. Ee ma aha xisbullaahi, ma aha dadku marna. Si kasta xaakimku jaahil ha noqdo, iyagoo dhan juhaala ha noqdaan, marba haddii bani aadam isbiirsadaan oo xoog yeeshaan oo waxay u adeegayaanna ay noqoto shirki xoojintiisa iyo sidii Ibliisku rabay, dadkaasi waa xisbu shaydaan. Xisbullahi iyo xisbu shaydaan baa la kala yidhahdaa. Xisbullaahi waa dadka isbiirsaday oo marka Allah subxaana wa tacaala adeecsan wey. Taa marka halkaa mari alumma mukallafa marka horeysa, qofkii aan taas fahamsanayn waa inuu iska fiiriyo. Ummadda takliif miyaa iidan laga rabaa mase madaxda keliya mukallafa? Ummadda o dhan baa takliifku saaranya. Yaa ayuha aladiina aamanuu baa leeyahy nebi walba, yaa qowmi buu leeyahay, wayaa qowmi istakfiruu rabbakum bula ka istikfaarsada waxaa gaalnimo kusoo socoteen iyo shirk kusoo socoteen baa laleeyahay. Macnaha.
Madaxdan hogaaminaysa laga yeeli mayo. Aakhirana cudurdaar maaha. Inaa adacnaa saadatana wa kubaraa'ana fa adalluuna sabiila bay odhanayaan. Annagu raggaasaan daba joognay odhanayaan. Innaa kunnaa lakum tabacan, tabac baan ahay. Nuqdada markii laga gudbo oo ummaddu inay mukallafo tahay la fahmo, waxaa jira haddana islaamka laga fahmay wax la yidhaaho fardu kifaaya iyo fardu cayn. Takliifka labada u kala qaybsama. Fardu cayn waa midka qof walba laga rabo, marna aan kaa dhacaynin, sida salaada inaad tukatid waa mar walba waa laga rabaa, ramadaanka inaad soontid mar walba waa laga rabaa. Fardu cayn waa qof walbaa laga rabaa, ilaa qof hadda cudurdaar leh oo sharcigu cudurdaar u yeelay maaha. Oo ninka musaafirka waa loo ruqseeyey, qofka jiran waa loo ruqseeyey inuu dib ka qalleeyo. Marka fardu kifaaya marka waxaa ka mid ah oo fardu kifaaya waxa weeye waa wixii ummadda o dhan laga rabo, haddii qaar u qumaanna maaragtay kuwa kale ka dhacayo wey. Fardu kifaayaha marka waxaa ka mid ah jihaadka ka mid ah. Haddii cadowgii rag ku filan oo ciidana islaamku samaysto oo gaalada la dagaalamaya, dadkao dhan ilaa goobta ha yimaadaan la ohan maayo. Laakiin xaalado buu fardu cayn noqonayaa, sida magaaladii haddii lasoo weeraro dadka meesha jooga dhan waa laga rabaa. Haddii amar la siiyo magaaladaas, ninka hogaamiyaha uu yihahdo kulligiin kulligiin jihaadka aada, hadduu yihahdo la kala hari mayo, kulligood fardu cayn buu ku noqonaya. Laakiin marka kale oo xaalku saas ahayn, fardu kifaaya weye. Ciidan ku filan cadowga inuu jebiyo oo la dagaalamo haddiiba la haysto, fardu cayn ma aha oo qof walba lagama rabo inuu goobta tago. Mutadawic qofku waa aadi karaa isagoo fadliga jihaadka doonaya, laakiin farad oo qof walbaba dambiye noqonaya ma noqonayso. Xaaladda taasi imaanaysaa waa markii amar cad la isiiyo, la yihahdo yaan la kala harin, hala wada baxo, la yidhaho amarkaas soo baxo, fardu cayn buu wada noqonaya. Ama qaryadiiba lasoo hareereeyo, lasoo cadowga u yimaado, rag iyo haween, haweenka xataa waa laga rabaa inay jihaadaan, waxay dili karaan iyo waxay tuuri karaan inay tuuraan baa laga rabaa. Fardu amru bilmacruuf baa ka mid ah isaguna fardu kifaaya, alamru bilmacruuf wannahyi can almunkar, oo si caama ummadda in loo waaniyo oo masjidkii laga hadlo, dadkao dhan ha hadlaan la ohan maayo, kulligood ha istaagaan, laakiin dad bayaanka maarata gudbin kara hadday mar kacaan oo hadlaan oo arrintii la iska rabay in laga reebo dadka ay ka reebaan, dad kale waa ka dhacaya. Marka waxaa ka mid ah fardu kifaaya qof magaalada ku baahan ama dhar la-aan ah, waxa weeye waa in dadka qaarkood qubaan. Haddii qumi waayaan dadko dhan dambiila noqonaya. Haddii la iska fiirsado magaalado dhan dambiila noqonaysa. Qofka baahi u dhimanaya aan xagga loo dhiman dambiila la wada noqonaya. Laakiin haddii hal nin kaxeeyo oo cunno soo siiyo oo labis siiyo, dadka kale waa ka dhacaysaa oo dembi looma haysto wey, ilaa magaaladii dadkii nin ka mida kaxeeyey. Marka waajibaadkaas oo fardu kifaaya waxaa ka mid ah nasbu alxaakim almuslim, xaakim muslima oo dadka kitaabka ilaahay ku hogaaminhaya waa in la sameeyo, waa farad. Maxaa yeelay kitaabkii waa u baahanba, kitaabkii wuxuu rabaa xukaam iyo qudaad buu doonaya, kitaabku amraya oo sunnadu amraysaa, ummaddaana la amrayaa inay dhexdooda ka sameeyaan wey macnaha. Oo ulul amri minkum oo waajib tahay daacadooda. Yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu llaha wa adiicu rasuula wa ulil amri minkum baa liyi, adeeca layihi. Marka adeecidda waxaa ka horeysa ummadda adeeca laleeyahay, waxaa ka horeysa ummad yahay sameeya amiirkii baa ka horeysa. Amiirkii ay dooranayaan oo sameynayaan, kadibna daacadiisu waajib bay ku noqonaysaa wixii macruuf ah, waa fardu kifaaya. Haddii markaa ninkaas hogaaminta wanaajiyo oo kitaabka ilaahay ku hogaamiyo, haddii arrintii ummad oo dhan fadligii waa leedahay, waa ummad amarka ilaahay fulisay oo kitaabka ilaahay siduu u fuli lahaa oo loogu dhaqmi lahaa samaysay wey. Haddii ummaddu ay sameyn weydo, waxay noqonaysaa ummad kitaabka ilaahay damayn weydo bay noqonaysaa. Xaakim muslima oo ku hogaamiye oo dadka sharciga ilaahay waafajiya oo jihaadkii geliya oo daciifkii maaragtay yani uga xukuma, daalimkii dulminayay ka celiya, oo qudaaco dariiqii dadka ka qabta, oo dadkii xuduudda ku dhacay xuduudda ilaahay mariya, hadday sameyn waayaan kitaabkii dayaceen, kulligoodna dembiilayaal waaye. Ummadaasoo dhan waa ummad kitaabkii dayacday baa la odhanaya. Ma aha xaakim keliya, xaakimka ummadduba ku xiran yahay, ummadaabaa soo saaraysa xaakimka. Hadday xaakimkii soo saari weydo, ummadda o dhan kullahaa waxa weeye ummad dembiila ahoo farad kifaaye ahaa samayn weyda wey.
Furuudul kifaayaat waxaa weeye wax ummadda laga rabo, hadday samayn weydana ay dembiilo wada noqonayso. Saas halkaa waxaa ka arkaysaa marka arrintaasna inay isku xiran yihiin xaakimka iyo maxkuumka, halkaa waa kaaga muuqanaysa. Maxaa yeele ummadda waxaa waajib ku ah xaakimkii inay soo saarto, xaakimkii kitaabka ku xukumayay inay soo saartaa laga rabaaba. Haddii xaakimkii isbedelo oo kitaabka Ilahay waxaan ahay la yimaado oo kufri la yimaado, ummadda waxay faran yihiinba inay daacadiisa ka baxaan wey. Waa inay markaa soo saaraan, macnaha ay la jihaadaan baaba laga rabaaba. Waabaan arrintaa masaladaas waa ijmaac buu Imaam Nawawi leeyahy, ijmaac weeye daacadiisa in laga baxayo hadduu kufri la yimaado. Nabigaana caddeeyey sala Allahu alay wasalam, wuxuu yidhi: "Ilaa an tarow kufran bawaaxan cindakum min Allahi burhaan," buu yidhi. Labada mas'alo markaa meel ku qoro. Ummaddu waa mukallafa, iyadaaba amranba horta inay Ilaahay caabudo. Kulligood baa laga rabaa cibaadatullahi waxdahu laa shariika lahu. Ilahina waxaa lagu caabudaya waa kitaabkiisii, kitaabkii uu nabigu la yimid calayhi salatu wasalaam, kitaabu sunna wey. Tan kale waxa weeye xaakim in la sameeyo kitaabka ku hogaaminaya ummaddaybu waajib ku yahayba. Ummaddii hadday waajibkaa sameyn weydo, xaakim kitaab ku hogaaminaya sameyn weydo, ummaddu daalima weeye oo kitaabka Ilaahay tuuray. Fanabaduuhu waraa'a duhuurihim kuwii la yiroo kale noqonaya, kufri weeye, kufru icraad weeye, kitaabkiyaa laga jeedsaday. Hadda waxaa arkaysaa ummad tiro badan oo malaayiina, waxa weeye waa ogyihiin kitaabku inuu fiican yahay. Qaar baa waxay yidhahdaan haddii kitaabnana ku xukuma waa fiicnaan lahayd, ama kitaabkaa la jiraa inay iska yidhahdaan, laakiin ma aha wax qalbi jira oo meel fog jira. Maxaa yeelay xaakimkii kaafirka ahaa oo shareecada Ilaahay hawadii ku xukumayey iyagaaba dooranayaba, iyagaa dooranaya odayaashoodii ay soo doorteen oo naa'ibyada ahaa oo wakiilada ummadaha ka ahaa, qabiilooyinka ka ahaa, waa isku imaanaya, iyagaa codaynaya, xaakimkii bay samaynayaan. Marka xaakim maxay samaynayaan? Xaakim aan kitaab Ilahay ku hogaaminayn bay samaynayaan. Marka haddaynba xaakimba samayn lahayn ayay dambiile ahaan lahaayeen oo kuwo kitaabkii tuuray noqon lahayen. Xaakim qur'aanka iyo sunnada ku hogaaminaya hadday ummaddu samayn weydo, intaasaa ku filan ummaddu daalimo inay noqoto, kitaabka Ilaahay turtay, intaasaa ku filan. Maxaad u malaynaysaa hadday sameeyaan mid shirkigii ku hogaaminayey, kufrigii ku hogaaminayay? Waa dulmigii dulmi lagu sii daray. Labada qadiyood waa lagu fahmi karaa inay caamada ay dambiilo noqonayso xaaladaha qaarkood oo xaakimka ay la qabayso wuxuu sameeyo. Noqdada saddexaad laga fahmayana waxaa weeye Ilaahay reer Maka o dhan ba isku qabtay oo waxaa la yidhi dadka muuminiina waxay leeyihiin, dad muuminiina waxay leeyihin: "Rabbanaa akhrijna min hadihi alqaryati daalimi ahluha," ehelkeedu daalimka yahay, Ilaahu naga saar. Qarya daalimaa la yidhi. Daraba Allahu matala qaryatan kaanat aaminatan mudma'ina yaatiiha risquhaa ragadan min kuli makaanin fakafarat biancumi illahi baa layidhi. Nicmooyinka Ilaahay qaryada ku gaalowday. Fakafarat biancumi illaahi faadaaqaha Allahu, markaasaa Ilahay dhadhansiiyey libaas aljuuci waalkhawf baa Ilaahay subxana wa tacala dhadhansiiya layidhi. Walaqad jaaahum, waxaa u yimid baa rasuulu minhum fakadabuuhu, waa beeniyeen, faakhadahum alcadaabu wahum daalimuun, iyagoo daalimiina Ilahay cadaabkii ku qabtay. Marka qaryadaas fakafarad ilahi waxaa la yidhi qaryadu waa Maka. Nebi Maxamed baa loo soo diray, markaabay ku gaaloobeen. Dadka marka nebiga ku kufrinayaa waa ru'asada baa beeniyey, caamadiina been u sheegay oo diray oo nebigay ku direen. Waxay yidhaheen kadaab weeye, saaxir weeye, kaahin weeye. Waxaase caamadii u akhriyeen, caamadii warkooday maqleen, run bay moodeen, waa la dagaalameen nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Kadaab meeshu maraba kadaab waa la tuuyan jir caamada. Marka waxaa la yidhi waxaa dembigooda xambaaranaya nimanka madaxda ah, iyaguna naarta la gelayaan baa layidhi. Lama cudur daarin nimanka madaxdoodii baa qalad u sheegtay, madaxdii baa maaragtay tashkiilisay oo been u sheegtay. Waxa ma jiraan islaamka qofka ikhtiyaar buu leeyahay. Qofka waxaa soo gaartay nin odhanaya rasuul Allah baanahay, rabbigii ku abuur idin abuuray baa isoo diray. Laabudda inuu waraystaa la rabay, yira maxaa loola soo diray oo fiiriyaa la rabay, hadalkiisa uu fiiriyo. Waa maqli waayeen, madaxdooda isaga qanceen, nebigii la dagaalameen. Marka nimankan marka waa kala dembi badan yihiin, laakiin naartay wada gelayaan baa Qur-aanku inoo sheegaya. Qaryadina waxaa la yidhi fakafarat biancumillaahi, nicmada Ilaahay maarata ku kufriday. Reer Bani Makhsuum Abujahl iyo madax u ahaa, waa dhaceen. Reer Cabdimanaaf waxa weeye Abu Sufyaan iyo Cutba bin Rabiic iyo Abulahab iyo hogaaminayay, waa raaceen, dadkooday raaceen.
Qolo walbo Quraysh ka mid a waxay lahayd madax bay lahayd oo dadka u sheekeynaysa, oo ninka asaadiirul awaliina bixiyey qabiilu madax u ahaa macnaha, oo reer Cabdidaar uu maaragtay wuxuu u ahaa, yani Nadr bin Xaaris hogaamiyaashoodu ahaa. Wuxuu ohan jiray Maxamed wuxuu sheegaya waa sheekooyin hore, anigu waa aqaanaa, wuu ohan jiray. Dadka marka caamada waxay kula jireen ololo weyn bay kula jireen oo ka dhaadhicinayaan ninkan inuu kadaab yahay. Caamaduna waa ku raacday. Saasaa qaryada waxay u kasbatay in la yidhaaho kafarat, qaryadaas waa qarya kaafira. Markii laga hajirayna waxaa la yidhi waxaa ku haray dad mu'miniin oo baa ka mid ahaa oo aan soo hajiri waayey, oo muslimiinta waxa jihaadka loogu gubaabinayo. Waxaa la yidhi maxaa ula dagaalami weydeen gaalada? Walmustadcafiina min alrijaali wanisaai waxay odhanayaan baa layidhi, aladiina yaquuluun baa layidhi rabbanaa akhrijna min hadihi alqaryati daalimi ahlu, ehelkeedu daalimka yahay. Marka mar hadday madax iyo caamo israacsan ay meesha joogaan, oo ninka madaxdaana inuu dadkan hanuunka ugu yeero garan waayo, baadiya ugu yeero, caamaduna inay hanuunka fiiriso garan weydo oo ninka iska raacdo, qaryadaas qarya daalima weeye, qoomkaasna qoomul kaafiriin weye, waa qoom daalimiina oo naara weeye, naartiina kuga hadlaya. Marka nisbaynta ilaah isku qabanayo, ilaa badanaaba madaxda wax yar weeye, 10% ma gaaraan, dad yar weeye nimanka ogaasyada ah haddii la tiriyo wax yar weeye. Haddana furihii dadkii bay hayaan oo dadka o dhan ay kicin karaan qaryada. Marka haddii caamadu dembi la-aan tahay oo 90% ah ama ka badan, haddii dembi la-aan ahaan lahayd qaryata daalima ma istaahileenba in la yihahdo. Maxaa yeelay niman yar baa daalimiin oo meesha jooga, laakiin dadweynahoo dhan waa bilaa dembi. Waxay noqon lahayd marka qarya daalima inaan lagu tilmaamin oo kafarad aan la dhihin, qaryadii waa gaalowday aan la dhihin bay noqon lahayd. Ilahay caadil wey subxaana wa tacaala. Laakiin ilahay qaryadaasoo dhan hal xukun buu siiyey, hal magac buu siiyey, qarya daalim uu yidhi, kafarad buu yidhi, kafarad biancamillahi, nicmada ilahay buu ku kufriday ilaahay. Oo aayad kale ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, haddaan rabno oo ilaa aradna an nuhlika qaryatan, haddaan qarya halaagayno, amarnaa mutrafiiha, nimankii mutrafiinta ahaa oo loo nicmeeyey oo madaxdii iyo ugaasyadii iyo dadkii maalqabeennada ahaa iyo kuwaas baa xumaatadu gashaa. Markaas waxay ku fafasaquu fiiha, fisqigay ku badiyaan, markaasaa cadaabkii xaq ku noqonayaa. Damarnaaha tadmiiran, markaabaan halaagaynaa buu ilah yidhi subxana wa tacaala. Saas isku xiran yihin bani aadamka fitra ahaanbu waxa weye ma kala maarmo, isku xiran yihin. Marka qolo walba madax bay samaysan waa ku khasban tahay, laakiin waxaa la rabay markii xaq yimaado inay ka haraan ninka hadduu baatil ku adkaysto. Baatilkiibay marka ku raaceen oo ku adkaysaa, xaqii bay radiyeen, laakiin la reebi maayo. Marka ku waaqo cudurdaar baa jira iyo xagga laga fiirinayo, waxaasoo dhan waa dadka rabaan nabadda raba oo rabaan nolol fiican iskaga noolaadaan oo dad ayn la diriirin raba wey. Dadka markii xaqa loo sheego khusuumaa bilaabanaysa, shaydaan baa dadka badanka raacsan yihiin oo yani Ilaahay inoo sheegay subxaana wa tacaala inuu maaragtay kulligood inta badan inuu luminayo, qur-aankaa lagu sheegay. Banaanka inta badan marka shaydaan baa qalbiga u fadhiya, laabudda haddii xaqii la caddeeyo dadkii badnaa buu kicinaya, waa kugu soo jeedinaya. Halkaabaa waxa weye khusuumaa lagu khasban yahay. Ambiyada Ilahay khusuumay galeen, qaar baa la laayey, qaar baa magaalada laga saaray, saasay ahayd macna. Nuqdada saddexaadna caamo iyo waxaa arkaysaa madaxdii oo aan la kala reebeyn oo qaryadoodii qarya kaafira laleeyahay, qoomkiina qoom kaafiriin laleeyahay wey. Saddexdaa wajiba waxaad ku fahmi kartaa caamada iyo madaxda meel loo kala reebo male. Mar hadday baabulqiyaada tahay in meel loo kala reebo ma laha. Ninkan hadda intaan ogaaska laga dhigin ama boqorka laga dhigin ama madaxweynaha laga dhigin, nin caadi baa dadku ka mid ahaa, awood ma lahayn. Qof hadduu waxyeelo qofkuu iska dhicin karaa, laakiin markii la boqoray madax laga dhigay, maxay tahay awoodda zaa'idka uu leeyahay oo aan ninkii la iska dhicin karin? Inaan ciidan badan la helo maaha, la iskama dhicin karo. Ciidankiisa ciidan u dhigma ilaa la helo. Maxaa keenay madaxweyneyaasha iyo ogaasyada iyo boqorrada iyo xoogga maxaa u yeelay ay intaa ku dhaaranayaan oo dad ku handadahayaan oo ay wadamo ku weerarahayaan? Waxaasoo dhan waxaa weeye waxay haystaan xoog bay haystaan, xoog bay haystaan. Ninka yidhaha marka waa kala reebayaa caamadaas boqorka xoojinaysa iyo boqorkii aan kala reebayaa yidhahdaa, wuxuu la mid yahay qofkii yidhahda dadka bani aadamka caqliga buu gaalnimada ku doortay, madaxa keliya dembiilaha, inta kale dembi male. Oo gaalka yaan laga taabanin xubnaha kale, yaan fallaar lagu tuurin, maxaa yeele waxay ku dhacaysaa lugta iyo xabadkii ku dhacaysaa, oo markaasna iyaguna waxba ma sameyna, madaxa keliya dembiile ah.
Qof saas leh oo kale la mid noqonayaa mana aha saas xaqiiqadu. Waxa weeye bahalkan libaaxan kugu soo ordaya, xubnihiisa dhan waa shaqaynayaan, inkastoo madaxu ku cunayo, afku ku cunayo oo cidiyaha kugu dilayo, xubnaha kalena waa xoojinaya. Haddii dhabarka laga jebiyo ma shaqaynayo, hadhow waa istaagaya. Madaxduna waa saas, haddii caamadiisa laga adkaado, dagaalka lagu jebiyo, isagii miskiin buu noqonaya, waa isdhiibaya ama waa cararaya. Xoogga uu ku socdaaba waa dadka, macnaha dadka weeye. Marka saddexdaas noqdo insha Allah waan ka gudbaynaa. Midda afraadna waxa weeye, Ilaahay subxaana wa tacaala afcaasha dadku samaynayaanoo wanaagsanna marbaa ummad lagu tilmaamaa, ummad baa lagu ammaanaa. Marna afcaasha xun baa ummad lagu ceebeeyaa ama qabiila lagu ceebeeyaa, oo Qur-aanka waa ku badan tahay macnaha. Haddii marka caamadu ay dembi la-aan tahay, caamadu haddayna dembi lahayn, waxay noqon lahayd in lagu gardarooday noqon lahayd. Ilaahayna gardarrada waa ka nasaahanya. Kadabad caadun baa Ilahi yidhi, reer Caad waa beeniyeen baa la yimaa. Kadabad Thamuud, Thamuud waa beeniyeen mursaliintii. Qowmu Luud waa beeniyeen mursaliintii. Qowmu Nuux waa beeniyeen nebi Ilaahay. Qolo walba saasaa la yidhi macnaha, qolo walba nebi loo diray waa beeniyeen, qoladii waa la isku qabtay, mukadibiin baa la yidhi macnaha. Naarna waa loo ballan qaaday, weylun yowmaidin lilmukadibiina, mukadibiinta. Marka halkaas waxaad ka garanaysaa marka xataa reer Thamuud markay hashii dileen, waxaa la yidhi facaqaruuha baa hashii waa dileen oo waa boqnagooyeen oo hashii bay maarata dileen. Facaqaruuha baa yani Thamuud baa maarata hashii dishay baa laleeyahay. Maxaa Thamuud oo laysugu qabanaya? Aawe raggii geela ku maqnaa iyo raggii safar ku maqnaa iyo raggii ceelka qodahayay iyo kuwii jirnaa guryaha jiifay iyo mee haweenkii iyo aawaye carruurtii iyo maxaa reer Thamuud oo laysugu qabtay? Reer Thamuud dhan maxaa loo halaagay? Waa waxda waaxida ka shaksi waaxid baa culamada islaamka yidhahdaan. Ummadda markii tanaasur ka dhexeeyo, isku hiilin ay raalli ku wada yihiin markii ka dhacayso, oo ninka madaxda in la adeeco oo loo nusreeyo hadday kulligood isku raacsan yihiin, qof ka mida wuxuu sameeyey kulligood baa sameeyey, kulligood baa sameeyey. Ka shaksi waaxid baa laga soo qaadaya. Xataa qaacidadaas fil islaam waa shaqaysaa, oo nimanka maaragtay jidgooyada sameeya, halka ninka hogaaminaya dambiile ma ahane, waxa weye nin walba ka xataa kii ra'yiga ku kaalmeynayey ama kharashka dhiibay oo magaalada ku haray waa dambiile, wixii iyaga lagu sameeya lagu sameynaya. Qabiiladu haddii mar dagaal iclaamiso, kii xataa dagaalka kasoo horjeeday oo qabiilada u dhashay hadduusan isiclaamin oo usan oran anigu beri baan ka ahay reer hebelow ogaada aniga si gaara ila ballama, hadduusan dhihin, qabiilka ku tirsan yahay. Marka afcaasha marka waa loo nisbeeyaa. Arrin masalada afraad waxaa weeye, Ilaahay afcaasha xun qooman buu u nisbeeyey, afcaasha wanaagsanna qooman baa loo nisbeeyaa. Xataa muslimiintii qabiilooyinkoodii waxaad arkaysaa inuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, khayru duuri lansaari, ansaarta guryaheeda ama manaazil ansaar, xaafadaha ansaarta waxa ugu fadli badan buu yihi Banu Najaar, nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Uma waxaa ku xiga buu yihi Banu Cabdilashhal, uma waxaa ku xiga Banu Alxaaris ibnu Khasraj, uma waxaa ku xiga buu yihi Banu Saacida. Afar jilib buu sheegay keliya. Ansaarta qabiilooyinkeeda waa badnaayeen, afar keliya nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Oo ninkii qolada afraad ahaa oo Sacad bin Cubaada markuu maarata xanaaqay oo yiri annaga afartii qolo ma annaga u dambayn uu yiri, ii diyaariya buu yiri, macnaa daabadeeda nabigaan aadayaa inta yiri baa wiil adeer ah wuxuu ku yiri maya, afartii la doortay oo fadliga lahaa haddiiba laguu daray ha dhaqaaqin buu yiri, meel ha u dhaqaaqin, aamus buu inta laga aamusaa badan buu yiri. Marka qabaa'ilka muslimka ah xataa kala jihaad fiican oo kala sadaqo fiican oo kala maaragtay qur'aan akhris fiican, qoban baa la ammaanaya, wax lagu ammaanaya. Ashcariyiinta nabigu ammaanaya. Ashcariyiinta wuxuu yihi anaa minhum wahum minii buu yiri. Maxaa yeelay markii zaad ku yaraado waxay hayaan intay isku keenaan ay si cadaalad u qaybsadaan buu yiri nabiga alayhi salatu wasalaam. Waa dad wax isla cunaya oo isla nool baa lagu ammaanay. Afcaasha wanaagsan waa sidaas macnaha. Qabiilooyin baa nabiga u ducayn jiray, wuxuu ohan jiray Banu Aslam saalamaha Allah buu oran jiray, Banu Ghifaar gafar Allahu laha buu yiri, reer Ghifaar Ilaahu dembi dhaaf. Marka qabaa'il baa saas loogu ducaynaya, waa arkaysaa qabaa'ilna nabigu waa habaaraya, salaadu ku qunuudaya, Rucal iyo Dikwaan iyo Cusaya iyo kuwa asxaab bay laayeenoo nabigu wuxuu ku habaarayay salaada, qabiilka o dhan buu habaaraya.
Nimankii xataa ficilka sameeye keliya ma abaarayo Nebiga alayhi salatu wasalaam, qabiilkiibuu ka mid yihiin, dad isku isbiirsada wey, quwadda xoog la wey, isbiirsatay oo cadaawad halkaa la soo taagan. Marka nin ka mida wuxuu sameeyey waa wada sameeyeen, maxaa yeelay gacnaha kama qabanayaan, waana tala ay isku og yihiin ba inay Islaamka la diriraan. Mar hadday go-aankaa leeyihiin oo tanaasur ka dhexeeyo, ficilka reer reer sameeyaba waxaa weeye waa tii Cumar bin Khadaab lahaa inta la yidhi arrin weyn baa dhacday sala Allahu alayhi wasalam. Cumar baa loo wiilkii la diriska ahaa oo usoo garaacay, furfur yiri, waqti uusan soo garaaci jirin. Markaasuu yiri, maxaa dhacay? Siya amar baa dhacay. Suye ajaa'at Khasaan, ma Khasaan baa timid? Khasaan haddii 20 nin soo diraan Khasaan, waxaa leeyahay Khasaan baana soo weerartaa la odhanaya. Talada waa isku mid ah, talay meel dhigteen. Hadday muslimkii oo jidadka intay ka qabteen goorgooraan, waxaa leeyahay reer hebel baa muslimkii laayaa la odhanaya. Reer hebel oo dhan xarbi bay noqonayaan, waa lala dagaalamaya. Marka al afcaal waa loo nisbeeyaa marka qowmka haddii tanaasur iyo waxda ka dhexayso, midnimo. Marka dad baa waxay u maleeyaan hadda dadka tanaasur inuu ka dhexay, waxay arkayaan dad badan oo mucaarad la moodo oo madaxweynaha ka sheegayo. Waxaasoo dhan ma aha wax weyn. Dadka boqorka intay sameeyaan oo madaxweynaha sameeyaan bay duraan si ay wax uga helaan, iyagaana sameynaya. Hadday madaxweyne waayaan, haddii waa kala ordayaan, war madaxweynaha la sameeyey, warsaan ma fiicnaya, cadowga kala imaanaya, Etoobiya imaanaysa, Kenya imaanaya, waa walwalayaan. Markii madaxweyne la sameeyey, laakiin madaxweynihii xisbi mucaarad baa imaanaya. Xisbi mucaarad macnaheedu ma ahan inuu madaxweynenimada la diriraye ama wadankii o dhan inuu ka baxay, macnaheedu ma ahan. Wuxuu rabaa inuu yidhaaho wuxuu madaxweynahan sameynaya wax ka fiican baa idiin samayn doonaa wey. Waa issharaxid wey, waa isku sharaxaya ceebaha madaxweynuhu raadinaya si maaragtay isaga hadhow loogu soo xaggiisa loogu soo leexdo, isagoo markaa talada u qabto rabaa mahane. Kulligood waa rabaan macnaha inay hadda ummadda isku wada timaado. Dagaalkii hadda 7-7 iyo markii dagaalkii dhacayay waa la ogaa, miyi iyo magaalo, rag iyo haweenba dadku waa wada dagaalamayay. Kan goobta joogana waxa weye waa ducaynaya ama diyaar ba ahaayo, waxaa la kayd baa tihiin, waa laydin qaadi doonaa. Waa dadkao dhan baa diyaarsanaa, xoolahooda dhidhiibayay, bal xoolihii waa la baneeyeyba. Waxaa la yidhi xoolaha dowladdu waa banaysa, waxay tiri ciidamada waa u banaan yihin waxay qaataan. Saasay ummaddu isugu duubnayd marka, rag iyo haween kulli dadkao dhan ba guushay doonayeen. Etoobiya la jebiyey rabeen, waa isugu tegayeen, nusraa ka dhexaysa, qoom oo mutanaasira wey macnaha. Bay yidhahdaan Etoobiyaan iyo annaga Etoobiya aan isku biirno iyo annaga Kenya aan isku biirno iyo walaalaan nahay, maxay oran waayeen? War midnimadii aawe, maxay oran waayeen? Afrikaan aan isku keenno, maxay oran waayeen? Soomaali keliya maxay raadinayaan? Waa qoom, waa dad isku mid ah oo qaraabo ah oo isku afa oo isfahmaya oo cadow hal cadow lidku ah bay wada leeyihiin. Marka hadday mar madax samaystaan, madaxdaas wuxuu leeyahay madaxdii Soomaalida ahay, qabiilo walbana qayb bay ka tahay oo ogaasyadeedii baa soo saxiixay oo soo codeeyey oo kasoo qayb galay. Qolo ka badbaadaysa ma laha, qolo ka badbaadaysa oo la odhan karo madaxweynaha waxba kama ay samayn ma lahan. Tanaasur iyo waxdana waa ka muuqanaysaa oo madaxweynuhu hadduu amar bixiyo maanta dadkao dhan dagaal gelin karo. Marka halkaasna waa noqdo afraad oo diintu waxay qabtaa qoomka mutanaasirka ah oo isku hiilinaya, isu gargaaraya, walaagu ka dhexeeyo, ficilkii ay qaarkood sameeyaan kulligood inay sameeyaan. Hashii Nebi Saalax hal nin baa dilay, Thamud baana loo nisbeeyey, Thamud baana lagu halaagay, Thamud oo dhan waa la halaagay. Waktigii loo qabtay waxay hashaa inay badbaadiyaan, hashaa nabadgeliyaa la yidhi. Marka ma ay nabadgelin, nin shaydaan ay amreen inuu soo dilo kulligood. Marka waa la caamadan maxay dhimeen? Haweenku warba ma hayaan xaadisada dhacaysa, qaar baa ogeyn, qaar baa tuulooyin degan, qaar baa meelo kala jira. Maya, dadkaana hogaamiyaal ah, waana raalli ku yihiin, waa daba joogaan, waa daba joogaan. Waa iyagaa sayntii dambe waay, sayntii dambe meeshuu aaday aadayaan. Haddii isaga la dilo waa la dhimanayaan, marka waa la dhimanayaan. La oran maayo haweenku dembiba ma laha, Islaamku lama imaanin, Islaamku lama imaanin, haweenku dembiba ma laha. Reer galbeedka waxaa hadda akhriyaya ma ahan. Dadkaasi waxaa weeye dad bay ka mid yihiin, xubnay u yihiin. Inta nimanku dagaalamahayaan, haddii hadda qabaa'ilku dagaalamaan, haweenkuna waa dagaalamayaan, waa hadlayaan, waa gargaarayaan, waa waxay keeni karaan oo zaad ay keenayaan, waa ku jiraan maana dagaalkii ku jira. Umma waaxida wey. Marka sida marka Islaamka wax u miisaamin baan qaadanayna ama sida reer galbeedka iyo gaalada wax u miisaamaan oo leeyihiin dowladda iyo madaxda keliya dembiga iskale? Gaalada tasawurkeeda marka ma qaadanayno. Islaamka tasawurkiisa waxa weeye ummaddu marba hadday inta garato danteedu inay mid tahay, inay isu gargaaraan ku ballansan yihiin oo ogaaskooda samaystaan, oo markii dagaal lala soo aadana ay hal mar soo boodayaan, heerkaa ummaddii gaarta waa umma wey, umma oo qiyaado leh.
Hadday marka baabu tawxiid ay qaadan waayaan oo Ilaahay keliya caabudi waayaan, kulligood naar bay isku biirsadaan, naar bayna gelayaan. Masalada shanaad oo laga garanayo, nuqdada shanaad oo ka garanaysid caamadu inay maaragtay la mid tahay madaxda markay gaalnimo caama jirto, waxa weeye jariimada madaxdu ay sameynayaan oo ay dadka ku hogaamiyeen markii lagu halaagayey caamadii lama badbaadin. Ilaahay ma oran caamadu dembi male, waa dad la qalday oo la hogaaminayay. Laakiin madaxdiiba waxaa la yidhi waa ugu dembi badan yihiin baa la yidhi, keliya dembigaa wada leedihiin baa la yidhi, laakiin kuwaana ugu dembi badan. Liyaxmiluu awsaarahum kaamilatan yowma alqiyaama wa min awsaari aladiina yudiluunahum bigayri cilmin, saasaa Ilaah yidhi. Dad buu bigayri cilmin ku luminayaan, aakhiri qaarkood baraarugayaan. Inaa kunaa lakum tabacan bay leeyihin, aakhira waxay leeyihiin tabac baa idinahay. Yani fahal antum mughnuuna cana, ma naga deeqi kartaan, min cadaabillahi min shayin, cadaabka Ilahi wax kamida naga qaada, idinkaa meeshaana keenay, annagu idinkaa idin raacnay. Naartay wada gelayaan. Marka waid yataxaajuuna fi nnaari ba naartay ku wada isku ku doodahayaan baa layidhi. Marka cadamu tabri'ati alcaama min jaraa'im alkhaasa waa nuqdo afraad way. Tii horeysa maxay ahayd? Alumma mukallafa. Waxaa ku xigta furuud alkifaayaat. Madaxweyne in la sameeyo kitaab ku hogaaminayo ummadda o dhan bay farad ku tahay. Hadday samayn waayaan dambiile wey, ummadda waa dambiile, kitaab la turay wey. Ilaa dadkaas ma warraamanba kitaab lagu hogaamiyo haddii aan madax samaynayn maba doonayaan kitaabkii adduunka dhan laga saramariyo bay ka akrinayaan. Huwa aladii arsala rasuulahu bilhuda wa diini alxaq liyudhirahu cala diin kulli bay akrinayaan. Diintan diimahood in laga saramariya la rabaa, mana samaynayno madax na hogaamisa. Waa la garanayaa inay dulmi tahay iyo kufri inay tahay, aysan rabin kitaabka Ilaahay in loo istaago ay rabin. Marka ummaddii xaakimkii diinta ku hogaaminahayay hadday samayn weydo wax kale, laakiin kufri ayaanba samayn, intaasaa ku filan. Maxaa yeelay kitaabka Ilaahay kicintiisii iyo maarata istaajintiisii bay ka fadhiisteen. Fanabaduuhu waraa'a duhuurim weye, lastum calaa shay xataa tuqiimu tawraata walinjiila wamaa unzila ilaykum min rabbikum. Ilaa kitaabka la istaajiyo waxba ma aha dadku. Kitaabkii marka waa istaajin weynay, haddana iska daaya kitaab kalaanba keennay, maxay noqonaysaa? Madax baan dooranay kitaab kale wadda, maxay noqonaysaa? Waa arrinta labaad lagu fahmayo caamadu inay dambiilo tahay maha. Arrinta saddexaadna waxaa weeye Ilaahay uu ku sifeeyey sifada uu ku sifeeyey daarta gaalada degan yihiin, alqarya daalima iyo kafarad biancumillaahi la yidhi, iyo qoomkii wali inahum kaanuu qowm sawin faasiqiin baa qoom xun oo faasiqiina bay ahaayeen baa Ilaah yidhi. Iyadoo Nebi Luud la joogaa la yidhi qoom xun bay ahaayeen. Ilaahay wuxuu yidhi innii araaka wa qowmaka fii dalaalin mubiin baa aabihii ku yidhi. Aabbo, adigii qoomkaaga fii dalaal baa ku jirtaan. Qoomka kama reebayo, madaxda keliya ma saarayo. Qoomku waa daalimiin. Maxaa madaxdu waxaa madax ka dhigaya? Caamadaa ka dhigaysa maana, caamadaa ka dhigaysa. War yaan hormarinaa wey, kulligaan isku mid baan nahay, walaalaan nahay, yaan hormarinaa, talada noo mideynaya wey, ma ahana wax kale ma ahan oo qabiilo soo duushay oo xoog ku qabsatay iyagoo dhan maarata mustacfiin ka dhigtay xataa ma aha arrintu. Laakiin dad siman oo isku qoom ah oo isku dad ah oo nin horumarsanaya markay tahay waa sidaas maaha. Nuqdada afraadna waxaa weye nisbatu alafcaal ila alqowmi waalqabiila. Afcaashii baa loo nisbeynaya, waa qowm iyo qabiilo waa loo nisbeynaya, oo qoomkaas waxaa laleeyahay qoom fiican weeye ama qoom xun weeye la oranaya, qoom daalimiina weeye laleeyahay. Xadiiskii waatuu ah ninkii dilay 99 qof oo ninka kale oo wadaadka ku boqoleeyey, ninkii kale markuu la kulmay wuxuu yihi qaryaan isaga bax, qaryo xun weeye. Qaryo kale u tilmaamay Ilaahay lagu caabudahayo, halkaa aad buu yidhi, markaasuu ka hajiray ka tegey. Nuqdada shanaadna waa cadamu tabri'ati alcaama. Ilaahay markuu ka hadlaayo dembiga, markuu dadka ciqaabta markuu soo dejiyo, Ilaahay ma kala saaro caamada iyo khaasada, ma kala saare, waa la isku qabtaa, naartana waa la wada geliyaa. Iyadoo waa xujo kale oo daliil u ah inaa caamadu badbaadayn. Nuqdada lixaadna waxa weeye ku fahmi kartid, horta dowlad ma la arkay weligeedba ilaa ansaar ah oo dad dowladnimo kiciyey oo dowlad istaajiyey iyagoo aan shacabkii u gargaaraynin, ma la arkay. Taariikhda o dhan haddaad raadisid, qolo walba see ku abuurmeen dowladaha waa laga taariikheeyaa, taariikhdu waa qoran yihin, gaaladii hore iyo muslimiin baa qoran yihin. Laabudda dowladda waxaa istaajiya ansaar baa istaajiya, dad isu hilinaya, dad qadiyad wada iyo dad u hilinaya istaajiya. Hadda marka laga hadlayo dacaa'ima dowla, dowladda sida tiirarka ku istaagto dowladda waa maxay marka horeysaba?
Waa in la helo dad oo isku dhul jooga, dad isleh oo isfahmaya oo isku dhul jooga oo mabda wata, mabda isu hilinaya wey. Saasay dowladdu ku istaagaysaa. Mana dowlad sideedaba ma istaagtaba bilaa ansaar. Xataa ambiyada Ilaahay ansaar bay heli jir, kuwa dowladnimada gaaray oo adduunka maaragtay yani dowlad ka sameeyey, rususha Ilaahay ansaar bay lahayn, dad baa u hilinayay, dad baa u hilinayay. Nebiyaasha qaar baa waxaa la hal nin raacay, qaar baa laba nin, yani mid baa imaanaya keligii baa layihi, waxdahu, keligiis oo qofna raacin. Laakiin Nebi Muuse oo kale sawaad cadiima raacay, dad badan baa raacay. Nebi Maxamed dad badan baa raacay alayhi salaatu wasalaam. Marka iyadana halkaas u garanaysaa, sideedaba dowladdu maba ahanba wax shacab la-aan istaago, maba ahanba. Mar haddiiba shacabku istaajiyo dowladda, dowladdii dembi kumale lama ohan karo. Iyagaa istaajiya, iyagaana ridi karaa wey. Maadaama ay ridi karaan, ayana rabin inay ridaan, ay rabaan saas ugu noolaadaan oo nolosha ay rabaan, saasay dembile ku noqonaya. Haddii ninku yidhahdo sharci gaalaan keenay, hadduu yidhahdo madaxweyne shacabka soo doortay kufri baan keenay, haddaynan ka dhiidhiyayn oo ka caroonayn oo odhanayn waxaan kitaab ahayn ma doonayno, haddii kale madaxweyne nooma ahid, haddaynan dhihi karin ee nabadda ay iska rabaan ee noloshooda iyo suuqooda inuu hagaaga iska rabaan, dembiilayaal wey. Marka ummadda waa dembiilayaal. Nuqdada toddobaad oo ka fahmi kartid waxaa weeye, mujtamac marka la yidhaaho sidiisaba waa dad isku hilinaya, oo asalku waaba sidaas. Mujtamac ama qabiila haddii la yidhahdo asalba waa dad isku hilinaya. Ma isku hilinayaan lama yidhahdaba. Qabiila fulaan baa halkaa degan haddii la yidhahdo, ma isku hiliyaan lama yidhaahdo, mutanaasiriin wey. Maxaa yeelay qabiilku muxuu kasoo bilowday? Qoys buu kasoo bilowday. Aabba carruur yeeshay, caruurtaas carruur kale markay u timaado way isugu tegayaan, way iska dhicinayaan. Macnaha waxa dadka isyaqaana oo isjecel, jeclaantu ka dhaxayso, midkoodna ma ogola kan kale in wax gaaraan, macnaha ma ogola. Marka haddii walaalkood laga oohiyo, haddiiba waxaa arkaysaa iyagu jug soo iyo dagaalamay. Marka dadku waxa ay jecel yihiin inay difaacdaan waa fidra lay, waa fidra. Laakiin markaysa diin haysan baatil bay isku hilinayaan, baatil bay ku dagaalamayaan. Laakiin markay diin haystaan wax walba diinta kasii jeclaanayaan. Markaabay marmarka qaarkood tolkii waagi hore ay u hiilin jireen oo u gargaari jireen bay hiilkiis ka baxayaan, lianna Allah alle ka raalli kama aha wey. Waxay ogaadeen Allah inuusan raalli ka ahayn, diintay markasii jecel yihiin tolkii. Tanaasurkii hore oo indhala-aanta ahaa, marka qabiilku wax walba ha galee ha ka harin, maadaama walaalaha yihiin oo isjecesh yihiin oo garabkaaga yihiin, oo hadday la laayo adigii aad daciif noqonaysid, caqligaasaa marka hore waday. Markay islaamaan waxay fahmayaan wixii Ilaahay raalli ka ahay haddaa naar inaad gelaysa. Qabiilkii marka qabiilkiisoo la laynayo usan u gargaarayn maadaama daalimiin yihiin. Nabi Shucayb markii qoomkiisii la halaagay wuxuu yidhi: fakayfa aasaa calaa qowmin kaafiriin, see uga murugoodaa qoom kaafiriin? Maxaa yeele xujadii uu ka oogay, diinta ugu yeeray, waa diideen. Yaa qowmi laqad ablaqtukum risaalata rabbii wanasaxtu lakum, buu yidhi Nabi Saalax, walaakin laa tuxibuuna naasixiin, naasixiinta ma jeclin buu. Fatawallaa canhum baa waa ka jeensaday markii la halaagay. Shucaybna waxaa la yidhi waa ka jeensaday markii la halaagay. Waa sidaa, haddii gacan bini aadan lagu halaagana waa ka jeensanaysaa, maxaa yeelay waa daalimiin, kitaabka Ilahay qaadan waayeen. Marka bini aadamka asalba lama yidhaahdo kuwan ma isku hiilinayaan, waa isku hiilinayaan. Mar haddii la ogyahay isku hiilinayaan, waxa weye dadka isku hiilinaya isku axkaam weye, isku axkaam baa la siiyaa. Nebiyadu marka iskuma dhigi jirin inay fardi fardi xujada ugu oogaane, madaxa hogaaminahaya dadkaas isku hiilinahaya, ninka isku haya ay dacwada ka bilaabi jireen. Hiraqli baa arkaysaa risaal loo diraayo, aslim taslam la yidhi, fain tawallayta, haddaad jeesatid, fa inama calayka isma alarisiyiin, caamadan atbaacdaada iyo raciyadda kula socotaa dembigoodii o dhan adaa qaadanaya la yidhi, adaa lagu saaraya. Waxaa isaga indhawo, isaga madax u ah, iyaga beeraley iyo waxa weye iska shaqaysanayaan, laakiin boqorka iyaga bay leeyihin. Maalinta wax uga baahdo waa dhiibayaan, canshuurtii waa dhiibahayaan, oo wixii uu keena waa dhiibayaan, dagaalka kaalay aadna waa aadayaan, waa mutanaasiriin. Mujtamac marka sidiisa mutanaasir wey. Hadda dadka moodaya maarata shacabka Soomaalidu inuusan dowladaha dimuqraadiga ah inaysan raacsanayn, waxaad arkaysaa ninka marka la doorto qabiiladu uu yahay haddiiba waa farxayaan, kor bay isku qaadayaan, wadiifooyin badan bay helayaan, waa ka agdhowaanayaan, Ciidamo khaasu ka samaysanaya oo difaaca. Markii madaxweynaha dhaco, mid kale yimaado, tabtii qabiilkii kalea sidii noqonaya. Waan ku farxaya, waa ku faanaya, annagaa madaxweynaha haysanu oranaya, qof walba oranaya qabiil ka mid a. Marka kalkal wey maahane, ma aha ummad ka baraa qaadatay oo dimuqraadiyada nacaysa oo kitaab la-aanta iyo hawada nacaysa ma aha. Macnaha dadkan dadka aada u qaldaa waxay yidhahdaan shacabku muxuu dimuqraadiya ka yaqaan, muxuu ishtirakiya ka yaqaanaa, madaxa keliya taqaana ma ahana. Shacabka wuxuu yaqaanaa meesha yaalla, muxuu yaqaanaa inaan qur-aan shaqaynin buu yaqaanaa, taasuu og yahay. Qur-aankana in Ilaahay soo dejiyo og yahay, oo muqawamaat aliimaan inay ka mid tahay an tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi bay og yihiin. Wa kutubihi waxay kaloo og yihiin iimaanku inuu qowl iyo camal iyo niyo inuu yahay og yihiin. Dad badan baa oo dadka cilmiga loo dhan waa og yihiin, camal baa ku jira. Aaw kitaabkii marka ma la rumeeyey hadda? Kitaab aan lagu dhaqmayn oo kitaabka lagu bedeshay waa la rumeeyey la odhan karaa. An tu'mina billahi waa shahaadanay iska leeyihin. Sideedaba lafdigan laa ilaha illa allahu qofka uu leeyahay wuxuu wax tarayaa inta aan la arkaynin wax iimaanka burinaya, laakiin iimaankiiba inuu buray haddii la arkayo, iimaankiiba hadduu buriyey, kitaabkiiba hadduu tuuray, hadduuba shirkigii samaynayo, waxaa la ogaaday iimaan uus meesha oolin oo naqdul tawxiidka waxaa burinaya waa shirki. Haddii shirkigii la sameeyo tawxiid ma jiro, haddii tawxiid jirin iimaankii baa baxay. Lafdiga marka keligii socon maayo, lafdigu tasdiiq taxqiiq buu u baahan yahay, wax xaqiijiyuu rabaa. Waa nin yiro salaadda waa xaq yiro tukan maayo yidhi, laga yeeli maayo, tukan maayo. Nin laa ilaha illahu yidhi oo haddana dhahaya ilaah ilaah baan samaynaya halkan la soo taagan, oo shariik baan samaynaya, keyrkii baan baryaya, keyrkii baan ka shareeco qaadan halkan la soo taagan, taxqiiqii laa ilaha illa ka maqan, waxbana u tiri maayo afka baan wax ka iri. Munaafiqiintii oo xataa shirkigii ka baxday oo daahirka islaamka u ekaatay baa waxaa la yidhi wallahu yaclamu yani inaka larasuuluhu wallahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadib. Ashahaada munaafiqiinta waa kadib baa la yidhi, ma ashahaadan dhabka ma aha, qalbiga kama jirtaa la yidhi. Nuqdada toddobaad marka alaslu fi lmujtamac annahu mutanaasir baa laga soo qaadaa sideedaba mujtamac haddaa aragtid, oo waxaa u daliila qisadii maaragtay Nebi Sulaymaan hudhudkii markuu waayey oo kadibna maaragtay hudhudkii yimid waa warramay. Wuxuu soo sheegay boqortooyo weyn uu soo arkay oo isku duuban oo boqorad leh oo gaalo ah, kufaar ah, waa shimbir kor buu ka arkay, waa la israacsan yahay. Waxaa arkay buu yidhi yani boqorad xukumaysa, macnaha imra'atan tamlikuhum wa uutiyat min kulli shay walaha carshun cadiim, carshi cadiim bay leedahay, waa la raacsan yahay. Hal boqorad baa meesha joogta, dadkuna waa raacsan yahay. Waxaan soo arkay buu yidhi wajadtuha wa qowmaha, iyadii qoomkeediiba inay shirki ku jiraan, yasjuduuna lishamsi min duuni illah, iyagoo qoraxda u sujuudayaan soo arkay. Macnaha wuxuu ka soo warramay ummad shirki iyo tanaasuc isku darsatay, waana inta gaalada ku jiraan wey. Macnaha qofka mushriga ah hadduu ku yidhahdo shirkiga waa ka baxay, tolkayga iyo mushrikiinta ahna wuu hiilinayaa oo iyagaa la jiraa, xataa haddii muslimiinta ay la diriraan iyagaa la jira, hadduu halkaa la soo taagan yahay shirki waa ka baxay laga yeeli maayo, waa ashaad. Ee waxa weeye waman yatawallahu minkum fa inahu minhum baa la yidhi. Oo walaagaasa waxaa ka mid a nusra iyo maxaba iyo maarata daaca iyo qurbi waa ka mid a la yidhi macnideeda. Marka ninka tolkiisii markuu xigsanayo oo u hilinayo, marka lagama maqlo qofka marka waa islaamay iyo shirku ka baxay, tolkiisiina ciidan buu u yahay, ma jirto. Waa inuu tolkii gaalada ahaana ka baxo weeye. Yani albaraa'atu min ashirki wa ahlihi bay culimadu yidhahdaan, albaraa'atu min ashirki wa ahlihi. Marka qofkii labadii isku haysta, shirkigiina haysta, haddana laysku biirsanayo oo tanaasur ka dhexeeyo, kufaar wey maca. Kii mid la harana kaafir wey. Hadduu shirkiga la haro oo yidhahdo laakiin muslimiinta u hilinaya, tolka muslimiinta u hilinaya, waxba tari mayso, gaal baa taa la leeyahay. Hadduu yidhahdo shirkiga waan ka baxaya laakiin tolkayga u hilinayaana, tolkaa ka mid tahay baa la odhanaya. Labadiiba waa in laga helo macna. Marka labadii arrimood ku sheegay inay qoraxda u sujuudayaan iyo inay boqorad leeyihiin oo isku xiran yihiin uu soo sheegay macnaha. Waa tan haddiiba Sulaymaan iclaamiyey sidii loo qaban lahaa macnaha. Marka qabiila haddii magaceeda halkaa qabiil hebel baa degan lama yidhahdo mutanaasiriin miya, waa yihiinba. Yaa ugaasaa la yidhaha keliya, yaa hogaamiya ugaaska magaciis iyaa la yidhahdaa. Ninka ugaaska reer hebel waa magaciis baa hebel baa lagu leeyahay. Isku wada kulligood talada waa midaysan. Hadday shir hayaan oo rabaan qabiilkaas hal go-aan in qaataan, laabudda in ugaaskii meesha yimaado. Waa ra'si, waa mumathil weye, mumathil weye, isagaa matalaya.